Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhuna Faadil Sheekh Jamaal, Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhuna, waxaan ku weydii lahaa su-aal ah: haweenku inay wejiga daboolato sunna miya mase waa waajib?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Su-aasha ah haweeneyda muslimadda inay wejiga daboolato ma waajiba mise waa sunno, maxaa daliil u ah? Kuwa dhahayana waa sunno, iyagana maxay soo daliisanayaan? Qowlkee saxiixa oo raajix ah? Awalan, qofkii u baahda mas'aladaas oo tafatiran iyo aqwaalka ay culimmada soo daliisadeen labada daraf iyo qowlka saxiixa ah oo raajixa ah, wuxuu ka heli karaa qofka risaalo uu qoray Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, uu kaga hadlayo haweeneyda muslimadda ah xijaabkeeda. Mas'aladaasi si tafatiran ha looga hadla haddii la yiraahdo, muxaadara kaamila ayay u baahanaysaa, laakiin mas'aladoo kooban waxa weeye: awalan, haweeneyda muslimadda ah xijaabka ay qaadanayso waa inuu ahaado xijaab asturaya jirkeedoo dhan. Waxaa ka mid a wejiga. Sida aan la soconana, xijaabku waa waajib, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku amray. Idan wejigeeda inay dabooshana xijaabku ka mid yahay, waa waajib. Adilooyinka tilmaamaya waxaa ka mid a awalan aayat lxijaab, aayadda xijaabka ee Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Cabdullahi ibnu Cabaas markii aayaddaa uu fasirayo wuxuu yidhi: haweeneyda waxay asturaysaa jirkeedoo dhan, wejigeeda xataa way dabooleysaa buu yidhi. Waxay feedaysaa kaliya hal il oo ay waddada ku fiiriso. Idan aayaddaasi waxaa ku cad haweenka xijaabka la amray waa inay jirkeedoo dhan asturto. Waxaa arrintaasi xoojinaya qoolka Cabdullahi ibnu Cabbaas, xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu warinaya Cabdullahi ibnu Cumar, xadiidka saxiixa ah Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Nebigu wuxuu yidhi: man jara thawbahu khuyalaa, qofka dharkiisa isqaadqaad dhulka ugu jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Alla ma fiiriyo. Markaasaa faqaalat Umu Salama, Umu Salama radia allahu canha ayaa waxay tiri: fakayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna? Haweenka maryahooda, xijaabkooda siday yeelayaan? Iyagana ma inay kor usoo qaadaana? Lianna nebigu wuxuu amray in dharka kor loo qaado, qoobaha ka kor loo qaado ragga. Marka Umu Salama waxay u qaadatay rag iyo dumarba inay dharka xiranayaan qoobaha ay kor uga qaadayaan. Markaasay weydiiso, waxay tiri: fa kayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna? Haweenka maryahooda sidee yeelayaan? Nebigu wuxuu yidhi: yurkhiina shibran, iyaga hal taakay dhulka raaricinayaan, macnaa hal taako ayay ka hoos marinayaan cagahooda. Markaase waxay tiri: idan tankashif aqdaamahun, haddaba waxaa muuqanaya markaa cirbahooda way muuqanayaan markay soconayso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yurkhiina diraacan walaa yazidna, hal dhudhun ayay dhulka ku jiidayaan. Mar haddii cagahooda ay muuqanayso, waa inay hal dhudhun dhulka ay ku jiidaan. Waa xadiis saxiixa. Waxaa ku cad haweeneyda cagaheeda inuu muuqdo ayaa loo diiday. Lidaalika nebiga marka hore wuxuu yidhi hal taako dhulka ha ku jiidaan, macnaa maradooda hal taako dhulka ha ka hoos mariyaan. Markii Umu Salama tiri haddii ay muuqato cagahooda, wuxuu yidhi hal dhudhun ayay dhulka markaa raaricinayaan. Intaas waxaa la diidayaa. Waxaa meesha ku cad awalan xijaabku waa dhar asturaya haweeneydoo dhan, madaxeeda ilaa iyo cagaheeda. Laakiin in la yidhaahdo wejiga way feedan kartaa waa sunna keliya, cagahana waa waajib inay daboosho, arrin saxiixa ma aha, wax caqlina ma aha waafaqaya, lianna wejiga iyo cagaha midee la damcayaa?
Lianna haweenka xijaabka waxaa loo amray in ragga indhahooda aanan ku dhicin jirkooda, inay asturnaadaana loo amray. Wejiga ha feedaan haddii la yidhaahdo, fitnadii iyo ziinadii ayay muujisay. Sidoo kale waxaa daliil u ah haweenka waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay wejiyadooda daboolan jireen. Waxaa caddeynaya xadiidka saxiixa ah oo asxaabu sunan ay soo saareen, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa-i iyo keyrkoodaba. Waa xadiidka Cabdullahi bni Cumar laga wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: laa tantaqib walaa talbisu alqufaazayn. Haweeneyda muxrimadda ah oo xaj ama cumro xiratay wejiga ma daboolanayso, qufaazeynna ma xiranayso, macnaha gacmaha kolfiska la gashto. Xadiidkaasi waxaa ku cad nebiga inuu ka reebay waqtiga xajka inay haweenka wejiga dabooshaan. Haddii wejigooda uu feednaan lahaa, maba la amri lahayn inay feedaan ayaa nebigu u amray. Haddii wejigooda uu feednaan lahaa, lama amri lahayn inay wejiga feedtaan, laakiin waxaa loo amray haweeneyda muxrimadda ah wejiga ma daboolan karta. Waxaa loo yiri, waxaa meesha ku cad sida Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya uu yiri in haweenka waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejiyadooda uu daboolnaa. Saas darteeda la yiri waqtiga muxrimad ay tahay oo xaj ama cumro ay xerato, waxa waa inay wejiga faydaa. Waxaana arrintaasi xoojinaya xadiidka Caaisha radi canha ee Abu Daa'uud uu soo saaray. Caaisha waxay tiri: kaana arukbaanu yamuruuna bina wa naxnu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rag ayaana soo agmari jiray annagoo rasuulka la socona, muxrimaat oo muxrimaad ah oo xaj ama cumro aan xiranay. Markaas waxay tiri: fa idaa xaadow bina, markay nagu soo beegmaan, sadalad ixdaana jilbaabahaa min ra'sihaa calaa wajhihaa. Mideena waxay samayn jirtay markay ragga nagu soo beegmaan, jilbaabkeeda madaxa inay kasoo qaado ayay wejiga ku dadanaysay. Fa idaa jaawazuuna, markayna gudbaanna, kashafnaa, wejigeena waa fiidanaynay. Micnaha iyagoo muxrimaad ah ayay Caaisha waxay tiri rasuulkuu joogo ayaa markay raggana soo maraan wejiga ka dadan jirnay, iyagoo loo baneeyey oo la yiri wejiga ma daboolan kartaan waqtiga haweeneyda muxrimad ay tahay, ayaa haddana Caaisha waxay meesha ku caddaysay in haweenka markii ay rag ay fiirinayaan ay aragto inay wejigeeda ka daboolato waqtiga ay muxrimad tahay. Idan haweenka inay wejiga dabooshaan wuxuu ahaa shay macruuf ah oo jirkooda dhan asturaya, sida jirkeeda u asturaysa wejigeedana u asturi jirtay. Adilooyinkaas iyo adilooyin kaloo fara badan waxay caddeynayaan in haweeneyda muslimadda ah laga rabo inay wejigeeda daboolato. Xijaabka ay qaadanayso waa inuu jirkeeda oo dhan asturo. Amaa culimmada qaar ka mida waxay yidhahdeen waa sunno. Xataa culimmadaas waxay leeyihiin waxaa afdal ah inay wejiga daboolato, laakiin wejiga inay daboolato waa sunno. Haddii ay feedato kuma dambaabayso. Maxay soo daliilsadeen? Aayadda kale ee Alla fi suurati Nuur uu ku yiri: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ziinadooda yay muujinin ilaa midii muuqatay maaha. Waxayna aayadda ugu soo daliilsadeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ku fasiray maa dahara minha alwajhu walkafayn, waa wejiga iyo labada kaf. Laakiin waxay hilmaameen ama ayna ictimaadin Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayadda kale fi suurati Alaxzaab inuu ku fasiray inay wejigeeda daboolayso oo hal il kaliya ay feedayso. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas aayaddaasi Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa ku khilaafay oo yiri: walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda micnaha waxaa lala jeedaa jilbaabka ay wadato, ilan waa ziina, ziinadaasi wey midaas waa maa dahara minhaa, wixii muuqday oo ayna qarin karin. Leanna waxaa la xarimay ziinadeeda inay muujiso. Ziinada waa wejiga, awal ziina waa wejiga haweeneyda. Intee laga fiiriyaa? Qofkii raba inuu haween guursado halkuu ka fiirinaya ziinadeeda muxuu yahay? Waa wejigeeda.
Marka Cabdullahi ibnu Cabaas ziinadu wuxuu ku fasiray ilaa maa dahara minhaa, wuxuu ku fasiray wejiga iyo labada kaf, taasaa muuqatay buu yidhi. Amaa Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi maa dahara minhaa waa jilbaabkeeda, ziinadeeda oo ayna qari karin. Waxay kaloo usoo deliishadeen xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray in Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maalinta ciidda uu ragga u khudbeeyey kadib inuu haweenka xaggooda aaday, uu yidhi: "Tasadaqna, sadaqaysta, sababtoo ah waxaad ahaateen," buu yidhi, "akthar ahli naar, dadka ahlu naarka kuwa ugu badan." Markaasaa waxaa istaagtay haweeney safacaa ul khadayn oo dhabanadeeda calaamada ka muuqdaan. Waxay yidhahdeen marka haddii wejigu uu daboolnaan lahaa, maxaa raawiga muxuu u tilmaamay dhabanadeeda in calaamada ka muuqdeen? Taas culimmadu way ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen awalan salaada ciidda waxaa la fardiyeelay, laisku waajibiyey sanadka labaad ee hijriyada, xijaabkana sanadka lixaad ama sanadka shanaad ayaa la waajibiyey. Marka waxaa laga yaabaa in xijaabka waqtigaas waajib ku ahayn. Ko midda labaad, waxay yidhaahdeen xaaladda markaasi waxa weye salaad bay ka baxeen, salaada ciidda, salaadahana haweenka wejiga ma dabooshaan. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay ahayd alqawaacida min annisaa, inkastoo la dhahay Asmaa bay ahayd, mana ahayn haweeney markaa oo waayeela ma ahayn. Almuhiim, culimadaas waxay uga jawaabeen culimada waajibinaya xijaabka wejiga in la daboosho xadiidkaas waxay ugu jawaabeen in ixtimaalaad badan uu dhici karo oo ah inaan markaasi xijaabka la waajibin, in markaasi haweeneydaasi ay ahayd haweeney waayeel ah, Ilaahay u baneeyey. Waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun. Hiyaabka ay dhigayaan waa maxay? Waa wejiga inay fiitaan, hayra mutabarijaatin biziina, wax qurux ayagoona muujinaynin. Waa haweenka waa yeelka noqday oo aan rajo ka lahayn in la guursado, qof damcayana aana jirin, inay ka mid aheedaa suurtagal bay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay soo daliishadeen xadiid Imaamu Tirmidi soo saaray, Asmaa inuu Nebiga yiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Asmaa, markii ay gabadha qaangaar ay noqoto waxaa waajib ku ah inay jirkeeda asturto, maa cadal hada wa hada, wejiga iyo labada kaf." Xadiidkaasna waa daciif, culamaa ulxadiid way daciifiyeen. Almuhim, waxaa raajix ah oo saxiix ah haweeneyda muslimadda ah inay wejigeeda daboolato. Hada wallahu aclam.